Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Ciise ee Somaliland ayaa waxaa iclaamiyeen shir ay ku qaban doonaan deegaanka Jiri ee gobolka Salal ee xeebta galbeedka Somaliland. Kulankan lagu shaacinayay shirkani ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay wasiir hore Cabdi Siciid Faahiye iyo badhasaab hore Cabdirasaaq Waabari Rooble iyo weliba Caaqil Geysh iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beeshaasi, waxaanay dhammaantoodba sheegeen in ay beeshu shirkaasi ay qabsanayso uu yahay mid ay aayaheeda kaga tashanayso, waxaanay sidoo kalena halkaasi kaga hadleen tabashooyinka ay qabaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Hargeysa dhowr cisho waxaan gorfaynay oon dhan walba iska taagnay marxaladdan maanta, annagoon cidnaba wax u dhimayn, cidnaba qoonsanayn, cidnaba xumaynaynin, inaanu aayahayaga ka tashanno. Sababta oo ah waxaad mooddaa waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaadaa rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii way gabeene. Wabalnimayahow dee qosolle hiilimaad lehe, dhan walba waxbaa ka jire. Somaliland waa tag kacsanaysay, kolba qooqaysay, awrtii ku badatee qooqaysay. Inagu qooqa maynaan waxba ku lahayn haddaan Ciisan nahay damay waa ku leenahay, ha waa isweydiina, waa ku leenahay. A ku lahaane meesha maxaa yaalla? De arrin baa yaallaa. Iska qooqun maahee, waa inaad waxaad la qooqaysay iyo waxaad doonaysa la meel martaa, qorshe la timaadaa. Annagu waxaan u dhaadhacaynaa qorshihii aan la iman lahayn, inaan u dhaadhacno, u gundadegno, wax isweydiinno. Dee waxa weeyaan walaalayaal, Somaliland waynu wada nahay, waana nahay, weliba waxaan nahay dadka ugu jecel Somalilandta ee uguna dambayn doona, Isaaqana ka dambayn doona haddaad ka wada tagtaan. Annagu qolada ugu dambaynaysa Somaliland sii harsanaysa ayaa noqonaa. Macali Isaaq waxaan idiin banaynaynaa inaad la garab martaan, idinkaa sii socon doona. Annaga nooguma jirto qorshaha haddaan Ciisan nahay dowlad Somaliland inaan dumino, naga nooguma jirto qorshaha iyaga guud, nooguma jirto sinaba, annagu uma duminayno, wax duminayana ma raacayno. Taa waan idiin sheegaynaa. Ta labaad waxa weeyaan, ninba wuxuu yahay iyo wuxuu ahaa unbuu noqon doonaaye, ninna maanta lama abuurine, nin walba Ilaahay baa abuuray, nin walba Ilaahay baa abuuray, meeshuu ku abuuray baanu degayey, qorshe iyo nidaamna uu leeyahay. Waxa weeyaan annagu ma gabanayno, mana cidna ma raacayno. Cidda aan raaci doonno iyo cidda aan taageeri doonno shirka iyagu ka soo bixi doonaa.
Sababaha keenay inaannu shirno oo aan maanta wax isweydiinno, waxaanu ka mid ahay shantii beelood ee Somaliland dhisaanu ka mid ahay. Beeshaan ka soo jeednay halkan aad ku arkaysaan, beeshaasi inta badan shirar badan ma qabato, sida reeraha kale maaha. Beeshaasi shirarka aan qaban weynina waxaa nuu kalifay ma ahayn doqoniime, waxaan lahaa inuun macno male ummadduun ha lagu daba faylo oo siday tahay un waxa la qabto. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa dalkeennu halka ku sugan yahay, waxaan arkaynaa beelihii kale sida ay yeelayaan, waxaan arkaynaa ninkii garanaya uu arkayaa xaaladda maanta lagu jiro, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay iyo hadday tudhaxa tahayba. Kuwa guddiya samaystay, waxaad mooddaa in arrinkii qabiilku kor u kacayo, kuwa waan socona yidhi iyo kuwa soo soo harayaba. Sidaa awgeed annagoo oon dhibaato wadin, xumaanna naga ahayn, inaannu meel istaagno oo aan talada dalka tala bixinay samayno, meel istaagno, aan tashanno, waa wax meesha yaalla wey. Sidaa awgeed weliba sidaa waxaan nahay dadka inta badan saluug wax saluugsan baan nahay, haddana aan sheegi jirin. Maantase beeshu waxay isweydiinaysaa oo ay shirweynay qabsanaysaa. Shirweynaha ragga iga dambeeyaa sheegi doona halka lagu qabanayo iyo muddada la qabanayo. Waxaanse u sheegaynaa shirkaygaasi waa shiraan aayaha beesha Ciise Somaliland. Haddaan awal iska sheegi jirnay shirka kani kii maaha, waa kuwaan ku tashanayno oon beesha Ciise ee Somaliland aayahee kaga tashanayno wey.
Wixii lagu shiro waxaa kale waa kutirikuteennay. Marka uu isku yimaado ee uu madaxa isgeliyo ayaa waxaa ka soo bixi doona wixii uu Ciise dantiisa ka dhex arko ayaa ka soo bixi doonta. Nabadgelyada kolley waa shir nabadeed. Nabadda dee nabadda waa lagu wada nool yahay, waa waxaa la dugsanayo weeyaan.
Kolley Ciise nabad waxay u tahay, yacni waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan in dadka wada nool ee Ilaahay dhulkan ku beeray ay nabad ku wada noolaadaan. Waxyaabaha kale ee la sheeg sheegaya ee quraaf
Yeesheen beelweynta Ciise, waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. In beeshu ay kow, in beeshu ay qabsato shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasiga ah, laguna qabto gobolka Selel, degmada Saylac, gaar ahaan tuulada Jidhi, bisha 11aad 15-keega 2023 hadduu alla idhaaho. Laba, kadib markay beeshu aragtay xaaladda dalka uu maraayo, waxaa laga maarmaan noqotay inay beeshu wax iska weydiiso xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa adkaynta iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan beelweynta Ciise, waxgaradkeega, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda, baacumushtarkeega, cuqaasheeda inay ka soo qayb galaan shirweynaha aayakatashiga ee lagu qaban doono degmada Saylac, gaar ahaan magaalada Jidhi, bisha 11aad 15-keega 2023 hadduu alla idhaaho. Sidaa daraaddeed waxay beeshu isla garatay in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweynaha beesha Ciise oo ka kooban 9.